Dab khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso kadib markii ay gubatay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Boosaaso. Warkani waxaa noo eegaya waryahayaga Cabdiqani Boos.
Dabkan qabsada goob shidaal oo ku taalla agagaarka dekedda magaalada Boosaaso, laguna magacaabo kaalinta shidaalka ee Alladii, ayaa sababay burbur soo gaara hanti taallay goobta iyo saameyn uu ku yeeshay xaafadihii ka agdhowaa. Inkastoo aan la xaqiijin karin sababta ka dambaysa qaabka uu dabkan u kacay, ayaa waxaa si wadajira deminta dabkan uga qayb qaadanayay gaadiid dabdemis oo ay leeyihiin maamulka degmada Boosaaso, dekedda iyo shirkadda isgaarsiinta Golis, iyo kuwo si gaar ay u lahaayeen shacabka Boosaaso. Waxaana xusud mudneed in goobta uu dabku ka kacay inta badan ay ku howlanaayeen ciidamada dekedda Boosaaso. Cumar Shafdeer oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso waxa uu qayladhaan u diray dowladda Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso, isagoona sheegay inaysan xilligan ku filayn dabdemiska yaalla magaalada Boosaaso, loona baahan yahay in dabdemis dheeraada la keeno si looga hortago dababka kaca inta badan, kuwaasoo sababa dhimasho iyo weliba hanti soo gaarta burbur.
Halkan waxaa ka dhacay masiibo. Masiibadaasi waxay ka kacday dab. Waxa aanu ku orodnay golaha deegaanka, xarunta debdemiska. Islamarkaa iyadaa meesha waxaa joogay gaari aan aad u tabardaran. Waxaan galnay dekedda, waxaan uga yeernay gaari debdemis ah oo dekeddu ay leedahay. Haddaannu gaarigii soo kaxayna, nasiib xumo misna waxaa noqotay in aanu weyno booyadihii biyaha shubi lahaa. Waxaanu aadnay Cali Shanle iyo madaxtooyada agteeda. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Puntland, degmada Boosaaso, maaha markii u horreysay oo dab qarxo dekedda gudaheedu ka qarxay, meelo badan buu ka qarxay. Waxaan leeyahay ha loo tabaabushaysto magaalada Boosaaso. Ka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxay u baahan tahay gurmad debdemisyo deg deg ah oo markii dabkaco deg deg lagu soo gaaro.
Gaanshaale Yaasiin Cali Nuur oo ah taliya ku-xigeenka dekedda Boosaaso ayaa dhankiisa sheegay in khatarta noocan oo kale ah loo baahan yahay in si dhaqso ah looga hortago.
Waad aragtaan meeshan waxaa ka dhacay mashaakil, sidii uu u bilowday iyo sida waxa weeyaan hadda marxaladiisu ku dambaysana farqi weyn baa u dhaxeeya. Ilaahay mahaddiisiyo waxa weeyaan gurmadkaa ballaaran oo aan loo kala harin. Ciidamadii waa aragtaan waxa weeyaan sida ay ugu dhan yihiin goobta dabku ka kacay, gacan bay ula tageen, gacantooday ula tageen, waad aragtaanin. Dadweynuhu maca daalika sida oo kaleeto waxa weeyaan waxay ka sameeyeen iyaguna gurmad, sida haddeer hay'adaha qaybtood Goolis oo kaleeto waxa weeyaan waa nala shaqeeyeen si weliba firfircooni leh oo waxa weeyaan booyadaha. Annaguna meel allaale iyo meeshaanu booyad ka malayn karray ciddiina waxa weeyaan indha aan ka qaadno oo booyad wadata ama meel aan ku ognahay afduub baanba soo isticmaalayba. Sandullaa lagu keenay meesha, dadna iyagaaba ku yimi gurmad iyagoo booyadahoodii wato, kuwana sandullaanu ku keennay. Waxa weeyaan hadda wakaa waxa weeyaan heerku gaaray magaalada qaybtaa mar baan ka samiro, waxaan isniri waxa weeyaan rajo ma leh, misna waxba ulama aanu harin. Dabkuna haddeer siduu sheegayay waxa weeye Cumar Shafteer xildhibaanku waxa weeyaan wuu kacaa, waxa weeyaan intaasoo jeer buu dekadda gudaheeda xataa ka qarxay, marka hareeraheeda ka qarxay. Ilaa iminka waxaa moodaa wax ku filan inaan waxa weeyaan loogu talagelin oo dabka lagu difaaco. Ilaahay mahadis kolley haddeer waxa weeyaan inta karaanka anaguna waa dadaalay, gacanna waa helay, waxa weeyaan ama midaanu xoogno ha ahaato ama mid iyadu noo taagan oo diyaar noo ahaydba ha ahaato. Waa aragtaan heerkuu ku dambeeyey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxa weeyaan dadaalkana waxa weeye waxaan leenahay kolley dabku masiibooyinka ugu waaweyn masiibooyinku ka mid yahay. In laga diyaar garoobaa way fiican tahay oo loo samaysto waxa weeyaan wixii lagu difaaci lahaa. Marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka qayb qaadanayay daminta dabkan ayaa sheegay in shirkadda Golis ay mar kasta u helan tahay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshadooda.
Booyadda damisa iyo tiim u qaabilsan arrimahaas masiibooyinka hadduu dhaco ay ka hortagaan, ay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Boosaaso ay ka caawiyaan siday ula tacaali lahaayeen, ay uga qayb qaadan lahaayeen dadamista.
Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland oo ay taallo hanti ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed ayaa inta badan marka uu dabkaco waxa uu burburiyaa hanti ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed iyo weliba mid nafeed, taasoo sabab u ah gaadiidka dabdemiska ee yaalla magaalada oo aan xilligan ku filnayn.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.